Suldaanka guud ee deegaanada gobolka Buuhoodle, gaar ahaana degmooyinka Qorulugud, deegaanka Coodanle iyo sidoo kale degmada Wadaamago, Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire Xasan Mataan, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa tacsi tiiraanyada u diray Allaha u naxariistee marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday Jigjiga. Waxaanu Alle uga baryey inuu jannadii Fardowse ku casuumo, isagoona ku sifeeyey marxuumku inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo ku xeel dheer odaytinimada iyo nabadaynta gobolada Sool iyo Buuhoodle. Sidoo kale waxa uu baaq u soo jeediyey in meydkiisa marxuumka la keeno deegaanada uu ka soo jeedo ee Sool ama Buuhoodle.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa oday Cali Khaliif Galaydh oo ah runtii oday muxtarama oo mas-uul ah ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, 8-dii bisha ku geeriyooday magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo reer Cali, ilmo Cali Khaliif iyo reer Khaliif iyo faamligii uu ka soo jeeday tacsi u dirayaa. Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, saadiqa uu Ilaahay ka siiyo. Geeridu waa xaq, qof kastaaba maalintiisu dhimanayaa. Ilaahay waxaan idinka baryaa Ilahay inuu samir iyo iimaan idinka siiyo. Waxaan kale oo u tacsiidinayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogto, odaygaasoo ahaa oday Soomaaliyeed oo muxtarima oo qiimo badan ku lahaa dadka afka Soomaaliga ku hadla ama dadka Soomaalidu meelay joogaanba ah, ahna siyaasiyiintii ugu tacliinta roonayd iyo waxbarashada ee meelaha ugu sarreeya ka gaadhay Soomaalida, xilal kala duwan oo badanna soo qabtay. Waan u tacsiyadaynayaa Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo cid kasta oo la faamiliya iyo cid kasta oo dee dareen gelisayba geeridaasuba waa tacsiyadaynayaa. Waxaan u ducaynayaa Ilaahay inuu naxariisto marxuumkaa, inuu Ilaahay u naxariisto oo uu janno fardowso geeyo, su-aasha u fududeeyo, qabriga u waasiciyo, Ilaahay uu jannadiisa iyo naxariistiisa weyn ee Ilaahay uu bixiyo Ilaahay wax ka siiyaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan runtii aad ugu rajo weyn oo u rajaynayay in lagu soo aaso deegaanadii uu ka soo jeeday, gobolka Laascaanood oo kale in la keeno. Anigoo maqlay in Xamar lagu aasayo, runtii taasuna aan isleeyahay dee marxuumku marka uu dhinto siyaasad iyo haddii Alla ka dhigo hawl kale meesha ma taalle, in lagu aaso deegaanadiisii oo loogu tacsiyadeeyo oo ay cid kasta oo faamiliga aan odhan lahaa waa in lagu aasaa deegaankiisa insha Allah uu ka soo jeeday. Waa marxuuno maanta isagu deegaanna ma laha, laakiin had iyo goor dee dadka waalidiinta ah iyo dadka maaragtay noocaas oo kale ahi meelaha ay ka soo jeedaan marka lagu aaso qur-aankaa loo soo akhriyaa, waa loo soo faatixeeyaa, waa loo soo duceeyaa, waa lasoo siyaartaa xabaashiisa. Waxyaalahaasoo kale muhiimka dad badan baynu aragno Yurub iyo Maraykan ku dhinto halkan la keeno. Ujeeddadu wax kale maaha, waxa weeye de waa in dadkoodii dadkiisi ay u duceeyaan. Taasna runtii intaa waxaan odhan lahaa dee dadka faamiliga iyo mas-uuliyadda ciddii leh reerka baan runtii rajayn lahaa in intaasaan ka geysan lahaa in lagu aaso halkaa.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel, Burco.